Abti buu ahaa, abtiga aan ku ahay buu u ahaa, walle abti buu u ahaa. Waxaa la yidhi abtinimo wax dhaantaba lawaa.
Abti marku waa ma jecelka soo jeclaan.
Haa, wuu jeclaa. Muxuu jeclaan waayey? Abtigu soo nin maaha, abtigu soo nin maaha.
Laakiin waalid soo maaha.
Qabar sugaan heestiisi waxaa jacayl laxadgala wax dhaama lawaa. Ya abti dhab kuu jecel wax dhaama lawaa, ma fahamtay? Saasa ana maanta leeyahay. Marka waxaa leeyahay dee abti ifaan anigu abtigaas baastarka aan rabaa inaan noqdo.
Bismillah, abti saasa dhihin.
Ya.
Abti.
Maya, waddadii Cilmi Boodhari baa ku socdaa, idaa.
Maya.
Maya, Cilmi Boodhari waddadiisi.
Anu ma Maqlin Cilmi Boodharigaas, laakiinse abti qiimaa tahay, abti baastar ma noqonaysid. Waxaas iska daa abti, ma fiicno. Laakiin ubax baa kaa guddoom maadaama wax weyn iga dhigtay, laakiin waa la yaabay soo.
Maya, ubaxa haddaa guddoontay, baastarnimaa la socotay, iyadana guddoon.
May, baastarnimaa guddoomaya.
Qalbiga maya, eeg. Qalbigaygii baa la socda, anigii dareenkaygii baa la socda, wadnahaygii baa la socda. Waa dhiig weeye, waa dhiig. Waxaa ka cas aa arkayso makalar baa moodaysaa?
Ubax guduud waa.
Maya, Shiina Cule dhiiggiisii weeye. Waa kusoo xadhay, waa kusoo xadhay. Jacayl dhiig ma lagu qoray? Waa kusoo xadhay. Marka waxaa yeelaysaa, anigu waddadii Cilmi Boodhari baa hayaa.
Abtiyo.
Hodan ha igu noqon.
Abtiyo, dhegeyso, ubax baa kaa gadoomay, laakiin baastarnimada ma gadoomiyo. Baastarnimada de ani abtiyo ciisaa ku haya, sharafaa ku haya, baastarnimo kuma ogoli.
Ee baastarnimadu khayr weeye. Baastarnimadu taa moodayso maaha. Baastarnimadu tii xumayd oo shaksiga xun oo waxa ahayd maaha. Baastarnimadu micnaha waa khayr weeye. Micnaha abtigaa oo maaragtay intaa gacan cadow ku bixi lahayd, gacantiisa aa ku bixiso weeye.
Ma fahmin.
Shiine Culay iyo Manaal Beeldaaje, maxaa ka jira in ay noqdeen lamaane nolosha ku midoobay? Maanta waxaan halkan idinku haynaa video ku saabsan arrimahaasi, balse marka hore waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe u ahayn, nagu soo biiro, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo kugu soo dhaco. Waa Sahra Sahan oo idinla soo dhawaada. Sidaad halkaasi ka arkaysaan, Shiine Culay iyo Manaal ayaa waxa ay halkan iska soo duubeen video aan inaba caadi ahayn, romantic casho sharaf uu u sameeyey xaaskiisa, miyaan idhaahdaa mise saaxiibtiis? Waa laga qurxon yahay inaan idhaahdo saaxiibtiis. Abti Xabiibi ayay arrintu maraysay. Halkaasi ayaynu ku wadaynaa inta aanu ka gaarayno arrimaha xaqiiqada ah. Waxaa jiray in muddo badan Abti Xabiibi iyo Manaal Beeldaaje ay run ahaantii fiidiyoyo aada u fara badan isla sameynayeen. Markii la bilaabay, waxay sheekadani ku bilaabatay markii loo kala kicinayay YouTube-ka Manaal Beeldaaje, halkaasi oo Shiine Culay oo ah, sida aada wada garanaysaa, nin caan caandhalay ah, uu run ahaantii si weyn u garab istaagay gabadha uu abtiga u ahaa xilligaasi. Kadibna ay bulshada Soomaaliyeed sidii ay u raadinayeen Abti Xabiibi arrintuu kusoo afjarantay. Haddaba Manaal oo ah gabar aada iyo aada bulshadu ay iyadu u jecel yihiin ayaa run ahaantii waxa ay ka tahay dhinaca TikToka atriisho aada iyo aada ugu habboonaan lahayd in ay jisho filmaanta. Run ahaantii habka ay wax u agtar garaysanaa ay dad badan run ahaantii jecel yihiin. Shiine Culay oo ah nin caan caandhalay ah oo run ahaantii dadka ka qosliya ayaa isaguna run ahaantii waxa uu la jilay fideoyo aan inaba caadi ahayn. Haddaba fideogan waxa uu soo shaac baxay maalintii shalay ahayd, halkaasi oo ay Manaal Beeldaaje soo gelisay fideogan barte ay ku leedahay TikToka. Run ahaantii fideogan qofkii akhrista waxyaabo badan ayuu halkaasi ka dheehan karaa. Sidaad la socotaan, Shiine Culay waxa uu yahay nin xaasla ah oo caruurna haysta. Shiine Culay, sidaad wada ogtihiin, weligiis social media ma uusan soo dhigin ama laguma arkin xaaska uu qabo. Marka arrintaasi waxa ay run ahaantii fududaysay In Manaal Beeldaaje ay noqoto gabar uu run ahaantii markii hore uu caawinayay, kadibna waqtigu uu isbedeli karo, arrintanina ay noqotay arrin romantic ama jacayl uu soo dhex galo. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo videogan iyo siday aniga ila tahay ra'yigayga. Aniga ahaan waxa ay iila muuqataa, maadaama Shiine Culey uu yahay nin weyn oo caan ah, run ahaantii aan qofna haba yaraatee caannimo ka raadinayn, oo ah isagu nin caan loo raadsado ama isagu dadku ay jecel yihiin inuu caan ka dhigo ay jecel yihiin, ma uusan soo qaateen views ku raadso. Manaal iyaduna sidoo kaleeto, Manaal way kasii caansan tahay hadda run ahaantii Shiine Culay. Ma aysan raadsateen iyaduna in ay arrintan ay aada usii buunbuuniyaan, iyaga oo run ahaantii aan ahayn dad lamaana ah. Video way iska soo duubi karaan, yacni dadku marar qaybtood way isu tegi karaan, dadku asxaab bay yihiin oo yacni arrintaasi way joogaysaa. Laakiin in ay sidan yacni ay u jilayaan waqtiga, meesha romantiga, isku soo dhawaanshaha, yacni ismuxibeynta, waxa weeye waa wax too far ah run ahaantii, oo aan anigu haddii aysan arrintan aysan ahayn dad nolosha ku midoobay, run ahaantii aan jeclaan lahaa in ay noqdaan dad aan arrintan oo kale mar kale aan samayn. Balse runtii waxay iila muuqataa lamaanahani in ay noqdeen dad nolosha ku midoobay bay iila muuqataa, balse ay yacni ku jirto sidee arrinta usoo bandhignaa, sidee arrinta usoo bandhignaa. Marka mid baan ku leeyahay, Shiine Culey, umaad u horeyn nin xaas leh oo guursada, waa lagaaga horreeyey. Dad badan oo aad ka dhiiban jirtay, kafaalo ka bixin jirtay YouTubeyadaada ayaa kaaga wada horreeyey. Marka haddii uu calafku uu noqday in aad xaas labaad yeelato, wax xun ma ahan, balse bulshadu hal mar horta iyaduna usoo bandhig oo ha kugu barteen. Maxaa yeelay inta dadku ay yacni dembi iyo tuhun ay iyaguna ku jiri lahaayeen, run ahaantii qalbiyo dad kalena aada dhaawici lahayd, waxaa banaan lahayd run ahaantii in aad arrintan soo shaac saartaan oo run ahaantii aada soo bandhigtaan. Waa guursanaya, wax yar baa lagu wadwadayaa, kadibna arrintii halkaasi ayay ku dhammaanaysaa. Kasoo qaad ninkii Xiriir Axmed la dhahayay oo kaleeto, maasha Allah, isagoo oo sidaasoo kale gabar dhalinyara aada u qurux badan qaba ayuu guurkiisa soo shaac saaray. Muddo ayuu wuxuu haystay social mediaha, la falanqeynaya arrintiisa. Waxaan ku leeyahay qofba siduu doono u qaatay, qofba siduu doono ka yiri. Marka adiguna waxaad noqonaysaa sidii oo kale. Waxa ku xigay, waxaa ka horeeyey Mursal Muuse, sidaasoo kale Khadrasinimo qabi jiray, kadibna guursaday muxuu ahaa Hodan Cabdiraxmaan. Marka dad badan baa jira yacni oo caan ah, dadka kaleetana iyagu warkoodaba daa ma tiro yara. Marka waxaan oran lahaa arrintaasi in aad soo shaac saartaan ayay kaga habboon tahay in aad yacni video iska soo duubtaan mar kale mar kasta. Dhaqan diiniyan kulli sidaas ayay aniga igala habboon tahay. Labo xaas ayaad leedahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi run ahaantii video kasta ay mar kasta arkayso ninkeedii oo nolol qurux badan qof kale la qaadanayo, iyadina yacni guriga iyo ilmo ku jirto, just shoppingka usoo sameysa oo maxaa u baahan tahay outside, but nolosha macaankeedii aad qof kale la qaybsanayso, runaantii way dhaawacaysaa, bal way accept garaynaysaa arrintu haddii ay soo baxdo, ama dee waa qof kugula joogayso oo sidii kugu rabta, amaba de way kaa danaysanaysaa. Marka arrintan waxay u baahan tahay qofku inuu run ahaantii maskaxdiisa uu kaashado, dibna aan loogu noqon yacni waxyaabaha teenage-ka.
Laga waaninayay hadda, yacni teenageryadii baanu kaga waaninaynaa oo yacni iyagu duruufuhu uu badayay in ay video isla soo duubaan, inay ku kala kacsadaan janaladooda ayaanu ahaantii la yaabanayn. Balse dadkii caandhalayga ahaa in ay arrintan markasta sii wadwadaan xoogaa waxay kaga fiican tahay in la iska soo shaac saaro oo haddii la isguursaday halkaasina mabruuk la idinku yiraahdo. Anyway, haddii aada isguursateen waxaa idin leeyahay hambalyo, Allah isku kiin barakeeyo. Bulshadana usoo bandhiga, kolba tartiib tartiib ayaad usoo bandhigaysaan wax, balse si weyn usoo shaac saara ayaan idin oran lahaa. Allahna isku kiin barakeeyo. Run ahaantii waqti adag waad la kulmi doontaan, dhowr beri la idin wadwadayo, laakiin social media waa taqaanaan, waxa weeyaan wax kasta way leedahay. Kadibna waa laidin tuurayaa, halkaas ay arrinta ku ekaanaysaa. Qof dambana idinma soo aflagaadeynaya, balse hadda waxyaabo badan baa waxaan u malayn doonaa soo bixi doonaa. Asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu nooga egyahay. Ra'yigiina comment sectionka noogu reeba sida idinla muuqato arrintani. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana waa Saare Sahan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.